بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المؤلف رحمه الله: وعنه رضي الله عنه أنه سمع النبي صلى الله عليه وسلم يقول: إذا زنت الأمة فتبين زناها. Waxayna warinaya xadiidka Abu Hureyra. Markaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayuu ka maqlay oo leh: idaa zanat ilamatu, addoontu markay zinaysato, fatabayana zinaahaa, zinadeeduna ay caddaato, falyajlidhaa, ha shaldiyo oo ha karbaasho, walaa yuharib, yaanu canaananin. Fain zanat, mar labaad hadday faaxishadaasi ay la timaado, falyajlidhaa, markaa labaadna ha karbaasho, walaa yuharib, yaanu canaananin. Uma in zanat athaalithata, mar saddexaad haddii ay la timaado faaxishadii oo ay zinaysato, falyabichaa, ha iibiyo, walow bixablin min shacrin, haba noqdo marka xadhig dhogor laga sameeyey. Shacr markaa timaha ama dhogorta wey. Addoonta haddii iyadoo ay la timaado faaxishada iyo xumaanta zinada, waa la karbaashaya, yacni jald waa la jeedalinaya. Jeedalkeeduna waa nisfu maa cala almuxsanaati min alcadaab. Qofka xorka ah kala barhkii wixii isaga markaa lagu dhufanayay, kala barhkeed baa lagu dhufanaya. Marka halkaa waxaa ka muuqanaysa rajmin inaynan lahayn oo aan la rajminaynin, waayo rajmigu ma kala barhmo oo kala barh ma noqonayo. Taas waa mid. Talabaad, sayidkeeda ayaa jaldinaya oo in qaadiga loo geeya uma baahna. Waxay noqonaysaa uun sayidkii markaas inuu uleeyo ama uu jeedaliyo. Falyajlidha waa sayidkii weeyaan. Walaa yuharib, yuuna canaananin. Tahriibku waa canaanta. Marka culimmadu laba macno waa ku micneeyeenoo yuuna canaananin bacda aljald, markan uu uleeyey ee uu karbaashay dabadeed yaanu canaananin. Canaantii waxaa ka kor qaaday jaldigaa lagu dhuftay. Waxaa kale lagu micneeyey yaanu ku gaabsanin canaanta, bal yuqiimu calayha alxad, xadka ayuu ku oogi doonaa. Inuu canaanto keliya maahee, xadkiina waa la iman doonaa, waa ku dhufan doonaa. Walow bixablin min shaciirinna waa mubaalaqatu fi taxriidi calaa bayciha, iibka la iibinayo boorinta lagu boorinayo oo lagu xeel dheeraaday ayaa markaas waxa weeyaan ayay tusinaysaa. Waay. Can Ibni Cabaas radi allahu canhuma qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh waali wasalam: laa talaqow alrukbaan, safarka ha ka hortegina, safarka badeecadda sida ee magaalada kusoo socda magaalada dibaddeeda ayaan lagaga hortegin. Walaa yabiicu xaadirun libaadin, nin xaadir ah oo magaalada joogaana qof reebaadiye ah yuuna waxba ugu iibinin. Faqiila libni Cabaas, Ibni Cabaas waxaa lagu yidhi: maa qowluhu laa yabiicu xaadirun libaadin? Rasuulku markuu yidhi calayhi salaatu wasalaam laa yabiicu xaadirun libaadin, hadalkiisaasi micnihiisu waa maxay? Maa qowluhu ay maa macnaa qowlihi, qowlkiisaas rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu yidhi laa yabiicu xaadirun libaadin, micnaheedu waa maxay? Qaala laa yakuunu lahu simsaar, laa yakuunu lahu yaanu u ahaanin simsaaran dilaal. Simsaarku waa ninka dalaalkaa wey.
Dilaal yuuna u noqonin qofka ree magaalkiihi, qofka reemiiga yuuna dilaal u noqonin. Marka xadiiskan oo kale xagga horena waynu kusoo tilmaannay, waan kusoo aragnay. Alrukbaan waa safarka badeecadda sida ee magaalada keenaya weeyaan, yaan laga hortegin oo magaalada dibaddeeda yaan lagaga hortegin ilaa ay ogaadaan sicirka. Marka la magaalada wayna yimaadaan, suuqii xoolahooda wayna keenaan, sida xadiiska soo socota ku arki doonno xadiiska soo socda. Waa inay suuqii keenaan, sicirkii ay ogaadaan. Haddaa dadkii magaalada iyagoo aan keeninba laga hortago, sicirkiina ayna ogaanin, dabeetana badeecaddii looga dhigo badeecad aan soconaynin, sidaana lagaga iibsado, marka dambena ay ogaadaan in la dhacay oo lacagtii iyo qiimihii uu marayay qiimo aada uga hooseeya markaa laga siistay, khiyaar bay yeelanayaan. Waxay xaq u leeyihiin inay markaa iska celiyaan oo iibkii ay ka noqdaan. Marka waa inay magaalada keenaan. Xadiidka soo socdana waynu tilmaami doonaa. Walaa yabiicu xaadirun libaadin, nin magaalada joogaana qof reer baadiyaa yuuna waxba ugu iibinin. Ibn Cabbaasna wuxuu ku fasiray laa yakuunu lahu simsaara, simsaar u noqon maayo, yani dilaal u noqon maayo. Waxay markaa sana soo tilmaannay ay culimmadu ku fasireen laa yabiicu xaadirun libaadin, sidaa Ibn Cabaas dilaalka uu ku fasiray waxa weeyaan qofkii miyiga alaabta ka keenay ayuu qofka reer magaalkiihi uu odhanaya anigii ii dhib, anaa iibinaye, in yar yar baan iibinaya, lacag fiican oo sarreysana waan ku iibinaya. Taas ayaa markaa la diidan yahay. Welibana marka ay wakhtiyada baahidu aada ku jirto oo kale, dadku laga yaabo inay u baahan yihiin qiimo jaban ay u baahan yihiin. Xadiidkana si fiican buu inoogu tilmaamaya masaladan. Can ibni Cumara radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam qaala: laa talaqaw silaca, badeecadda ha ka hortegina, xataa yuhbata biha ila suuq, ilaa suuqa markaasi la dejinayo. Laa talaqaw, ha ka hortegina, asilaca, badeecadda ha ka hortegina, xataa yuhbata biha, ilaa inta la dejinayo, ila suuq, suuqa ilaa inta la dejinayo, suuqa ay imanayso ha ka hortegina. Suuqa ha la keeno. Dadkii badeecadda iyo alaabta watay, tujaarta ahaa, suuqa qiimaha uu ka maraya alaabtoodani ha ogaadaan. Marka ilaa suuqa la keenaan yaan laga hortegin. Magaalada dibaddeeda iyada waa mamnuuc, laakiin magaalada hadday soo galaan oo aanay suuqi weli soo gaadhin oo halkaa lagaga iibsado, iyada way bannaantay, sababtoo ah mar hadday magaalada yimaadeenba sicirka waa ogaan karaan, way dhib yar tahay inay ogaadaan. Sidaa ogeed suuqa inay keenaan waa ta ugu fiican, laakiin magaaladii markay soo galaan haddaa laga iibsado weli suuqiiba aan keenin, iyaduna way bannaanaanaysaa. Wa canhu radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam nahaa, waa diiday, can ilmusaabanati, musaabanada ayaa u diiday, beyca musaabanada la ydhahda ayaa u diiday. Haddaba musaabanadu waa maxay? Waxaa inoo fasirayaa saxaabiga xadiidka inoo warinaya oo ah Cabdillaahi bni Cumar bn Khadaab radia allahu canhuma. Waalmusaabanatu, musaabanadu waxa weeye baycu thamari, midhihii oo lagu iibiyo, bitamr. Athamar waxaa loogala jeeda halkan alrutab cala annakhl, waa timirta rutabkaa ee geedka saaran ayaa la yidhaahdaa thamar baa halkan looga jeeda. Baycu thamari, rutabkii oo la iibiyo, bitamri, timirta lagu iibiyo, kaylan, iyadoo ah markaasi kayl miisa. Wa baycu zabiibi, zabiibkii oo la iibiyo, bilkarmi, cinabka lagu iibiyo, kaylan, miis lagu iibiyo, marka iyagoo miisa lagu iibiyo, kayl yani waa la miisay. Musaabanadu waa kaas wey. Musaabanadu ribaa ku jirta. Waxaa la isku iibsanaya laba shay isku jinsiya oo ribaduna ay gasho yaa la isku iibsanaya. Waa timir qoyan oo geedka saaran oo aan la goynin iyo timir qalalan oo mar hore lasoo jaray, timir mar hore lasoo gooyey oo la qalajiyey, labadaas la isku iibinaya. Ogow oo labada shay la isku iibsanaya waa isku jinsi, labaduba waa timir weeyaan. Midna geedkay saaranta waa qoyan tahay oo lagama soo goynba, midina waxa weeyaan waa mid mar hore lasoo jaray oo la qalajiyey wey. Waana labadiiba waa la miisaya. Qofku wuxuu soo qaadanaya timirtan Qalalan taa geedka saaran buu qaadanaya, waa loogu bedelaya. Tan hadduu intaasoo kiilo uu siiyey ama intaasoo galaan uu bixiyey, taa kalena intii in leg la siiyey, taas qoyan marka la qalajiyo isleekaan maayaan, way kala badanayaan. Waayo tanna tan imika uu qaadanaya waa mid qoyan wey oo aan la qalajinin. Marka taa qoyan la qalajiyo way yaraanaysa oo miiskii marka hore way ka yaraanaysa. Siduu rasuulka alayh salatu wuxuu ayanqusu arutab, rutabku ma nusqaamaya marka la qalajiyo? Qaaluu nacam. Rasulku waa diiday calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la doonaya in isleekaadaan, isleekaanshihii baan soo xasilaynin, sidaa awgeed ma banaanaanayso, xaaraan bay noqonaysa musaabana marka la dhahdo. Cinabka waa la qalajiyaa, wuxuu noqdaa zabiib buu noqdaa. Cinabkii oo zabiib lagu iibsado, marka cinabka la qalajiyana intii zabiibka ahayd la qaatay leekaan maayo, wuu ka yaraanaya, way kala yaraanaya. Inay isleekaadaanna waa la doonaya. Sidaa awgeed baa loo diiday oo aynay banaanayn in timir geedka saaran oo aan la qalajinin lagu iibsado, timir hore loo qalajiyey oo qalalan in lagu iibsado waa la diiday. Waayo hadhow kaa qoyan marka la qalajiyo waa yaraanaya. Zabiibkii iyo cinabkiina la isku iibsan maayo, waayo cinabka marka la qalajiyo zabiibki waa ka yaraanaya, miiskii zabiibka waa ka yaraanay, intii la miiso waa ka yaraanaya. Maalan haddaynu tusaalayno 100 kiilo oo cinaba haddaa lagu iibsado 100 kiilo oo zabiiba, way isleekaadeen. Iminka cinabkii marka uu qalalo ee la qalajiyo ee zabiib loo badalo 100 kiilo noqon maayo, uu ka yaraanay. Marka saa awgeed wuxuu noqday mid aan banaanayn. Waa laba shay isku jinsiya oo ribaduna ay gelayso. Shardiguna waxa weya in isleekaadaan. Hadday isleekaan waayaan ribaa gelayso, sidaa awgeed baa loo diiday. Marka waa caynkaas beyca musaabanada la dhahda, waa saas weeyaan. Can Malik bni Aws radia allahu canhu annahu iltamasa sarfan. Maalik waxa uu doonay sarif ayuu raadiyey bimi'ati diinaarin, 100 diinaar oo dahaba sarifkooda ayuu raadiyey. Qaala wuxuu fadacaanii, waxaa ii yeedhay Talxatu ibnu Cubaydillaah, saxaabiga Talxa ayaa ii yeedhay. Fataraawadnaa, waan gorgortannay. Taraawadka waxa la dhahdaa marka sheekada iibka dee las jiijiido, sheekada jiibka, markaa labada qof wax kala iibsanaya ziyaadadii nusqaantay ka hadlaan, waa gorgortankii weeyaan, intaa kordhiyay, intaa saas weeyi. Fataraawadnaa, waa gorgortanay buu yidhi, xataa istarafa minii, ilaa uu iga sariftay dahabkuu sitayba ka sariftay. Fa akhada dahaba, dahabka ayuu qaaday, ama fa akhada dahaba, dahabka ayuu qaaday, yuqallibuhaa fii yadii, isagoo gacantiisa ku gedgediyey. Uma qaala, dabeetna wuxuu yidhi, xataa ya'tiya khaazini, ilaa intuu imanayo ninkii qasnada yahay, khasnada yahay, min alghaabati, meesha haabada la yidhaahdo ilaa uu ka imanayo, meesha haabada la yidhahdo ilaa uu ka imanayo. Marka haaba waa meel magaceed weeye, ismun limawdic Madiina ku dhow ama cawaalida Madiina, Madiina meel ka yar baxsan weeye magaalada Madiina. Allah halkaa uu ka imanayo waay. Xataa yaatiya, ilaa uu imanayo, yani isbir, sabir, xataa yaatiya khaazini, ilaa khaasinkaygu imanayo, min alghaabati, haabadana uu ka imanayo. Wa Cumaru radia allahu canhu, Cumar bn Khadaabna yasmacu dalika, arrintaa waa maqli. Faqaala wuxuu yihi Cumar, wallahi baan ku dhaartay, laa tufaariquhu, ka tegi maysid, xataa ta'khuda minhu, ilaa aad ka qaadatid wuxuu kuu sarrifay, ilaa aad qaadatid. Qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi waaalih wasalam, addahabu bilwariqi, dahab lagu bedeshay fido, riban, ribo wey, ilaa haaa wa haa. Haaa ay khud wa khud weeyaan, khud qaado, khud qaado, ilaa haaa wa haa, ilaa la kala qaato oo gacanta lagu kala qaato waa riba wey. Haddii gacanta lagu kala qaato ribay noqonaysa. Marka laa tufaariquhu, ka tegi maysid, xataa ta'khuda min, kala tegi maysin weeyaan, oo majliskaa aad wax ku kala sarifateen ku kala tegi maysin ilaa nin waliba uu qaato shaygii u qaadanay, midna dahabkii u qaato, midna uu fidadii qaato. Waa sarifkii. Marka sarifka micnaheed waxa weeyaan, sarif waxaa la idhahdaa laba lacagayo la isku iibsado. Marka lacag lacag lagu beddesho ama lacag lacag lagu iibsado, sarif baa la yidhahdaa. Hadda alaab alaab lagu iibsadana oo la isku beddesho alaabtiina, bayculmuqaayada ayaa la yidhahdaa.
Haddaa lacag iyo alaab la isku bedeshana oo lagu lacag iyo alaab la isku iibsadana, albaycu lmutlaq baa la ydhahdaa. Imsan sheegnay? Ya, imsan sheegnay? Saddex. Lacag lacag marka lagu bedesho sarif baa la ydhahdaa. Marka alaab alaab lagu bedeshana waxaa la yidhahdaa iyadana almuqaayada. Dhulba dhul lagu bedelanaya, dhulbaa guri lagu bedelanaya, gaadhiba dhul lagu bedelanaya. Gaadhigaa iyo dhulkaa la isku bedeshay waa la isku iibsaday wey, ama gurigaa iyo dhulkaa la isku bedelay waa la isku iibsaday wey, lacag maaha. Iyadana waxaa almuqaayada la ydhahaa. Sidan caadiga in waxu kala iibsano waa lacag baad bixinaysaa, alaab baad qaadanaysaa, ama lacag baa lagu siinaya, alaab baad bixinaysaa, iyadana albaycu lmutlaq baa la ydhahaa. Marka xadiiskan sarifku ka warramayaayo, laba lacagayo isku mida marka la isku bedelanayo waxaa shardiya laba shardi: inay isleekaadaan iyo in markaa la kala qaato. Waa lacag dollara iyo lacag dollara, ama lacag shilin Somaliland iyo lacag shilin Somaliland marka la isku bedelanayo waxaa shardiya inay isleekaadaan, inay kala badanin, markaana la kala qaato. Haddii ay labada lacag kala duwan yihiinna waxaa shardiya intaan la kala tegin in la kala qaato oo ina amahayna gelin ilaa haa oo haa, saa wey micnaheedu. Wadakara baaqi alxadiid wataqadam. Can Abi Bakrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi waali wasalam: laa tabiicuu, ha iibinina, aldahaba bidahab, dahabka dahab ha ku iibinina, ilaa sawaaan bisawa, iyagoo isku mid ah oo isleeg mooyaane, iyagoo isleeg mooyaane. Wala alfidata bilfidati, fidana fida ha ku iibinina, ilaa sawaaan bisawa, iyagoo isku mid ah mooyaane oo isleeg. Walaa tabiicu dahaba bilfidati, dahabi fidana ha isku iibinina, waalfidata bidahabi, fidana dahaba ku iibinina. Wabiicu aldahaba bilfidati, dahabka fida ku iibiya, waalfidata bidahabi, fidadana dahab ku iibiya, kayfa shitum, saa doontiin isku bedesha, yani saa doontiin isku bedesha. Laa tabiicuu aldahaba bidahab, waa laba shay isku jinsiya, soo maaragti? Waa dahab iyo dahab. Maxaa loo baahanya marka? Inay isleekaadaan. Ha isku iibinina ilaa sawaaan bisawa, ayagoo isku mid oo isleeg mooyaane, lama kala kordhinayo, waa inay miisaanka iska leekaadaan dahab iyo dahabkii waay. Wala alfidata bilfidati, fida fidana ha ku bedelina, ha ku iibinina, ilaa sawaaan bisawa, iyagoo isleeg mooyaane. Maalan waxaa dhacda waqtiyada qaar ka mid a dumarku dahab bay qaadaan, waxay u geeyeen dahablaha, dahabkii dahab bay ku beddeshaan. Maalan dahab bay qaadaysaa, dahablii bay u geenaysaa, dahabkanay siinaysaa, dahab kale ku bedelanaysaa. Dahabkay bixinaysaa waa mid mustacmala, dahabka la siinayaana waa mid cusub. Xaggii garaamka iska leekeysiin maayaan. Waxaa laga yaabaa kaysidaat inuu 20 garaam yahay, kala siinayaana uu noqdo 18 garaam, isma leeka. Waa dahab dahab lagu beddeshay, laismana leekeysiinin. In la isleekeysiina waa la doonayaayo, waxaa la rabaa markaa inay iska leekaadaan miisaankii, oo 20 garaam hadduu iyo 20 garaam inuu noqdo, 18 garaam hadduu iyo 18 garaam uu noqdo, ma banaana. Marka riba gashay, soo maarati? Ila way kala bateen, ilaa sawaan bisawa. Waxaa kala dhici karta inuu 20-ka garaam ugu bedelo 20 garaam oo kale, laakiin uu lacag ka qaado, u idhaa lacag soo kordhi adugu, oo dee kan waa ka duwan yahay kaad doonayside, ama waa ku cusub yahay, kanna waa 20 garaam, kaad bixinaysaana waa 20, waa isleekaadeen, laakiin maxaa la raaciyay? Lacag ba la raacinay, iyaduna waa la mid, ma banaana. Waa in la isleekeysiyo, waxba aan lagu darin. Taas waa taa. Markay laakiin labada shay ay kala jinsi noqdaan oo dahab iyo fida ay yihiin, way kala badan karaan, waa laba shay kala duwan, waa in markaasun la kala qaataa, laakiin way kala badan doonaan oo dahabka ka qaalisan fidada. Wabiicu dahaba bilfidati, dahabka waxaad ku iibisiin fidada ku iibiya, waalfidata fidadana bidahabi, dahab ku iibiya, kayfa shitum, saa doontiin ugu iibiya. Marka halkan waxay nooga caddanaya in labada shay markay kala duwan yihiin inay isla ekaadaan shardi maaha, way kala badan karaan, soo ma? Yani way kala badan karaan, laakiin maxaa laga ilaalinaya? Amaah baa laga ilaalinaya, waa in markaa la kala qaato.
Xadiidkan soo socda iyo ka ka dambeeyaaba xadiidkan unbay kanoo kale unbay iyaguna ka mid yihiin oo la mid noqonaya. Can Abi Saciidin Alkhudri radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh waali wasalama qaal: laa tabiicu dahaba bidahabi, dahab dahaba ku iibinina, ilaa milan bimilin, iyagoo isku mid ah mooyaan. Walaa tushifuu bacdahaa calaa bacdin, barhkeeda barhka kale ha ka ziyaadinina oo haka dheeraadsiinina, yani isleekeysiya wey. Walaa tushifuu bacdahaa, barhkeeda ha ka badinina, calaa bacdin, barhka kale ha ka badinina, ha kala badinina, isleekeysiya. Walaa tabiicu lwariqa bilwariq, fido fida ha ku iibinina, ilaa milan bimilin, iyagoo isleeg mooyaan, isku mid ah. Walaa tushifuu bacdaha calaa bacdin, barhkeeda barhka kale ha ka dheeraadsiinina oo ha ka siyaadinina. Walaa tabiicu minhaa qaa'iban, mid maqanna ha ku iibinina, binaajizin, mid markaasi naajisa oo xaadira oo taalla ha ku iibinina. Walaa tabiicuu minhaa qaa'iban, mid maqan oo dib loo dhigay ha ku iibinina, binaajizin, mid joogta oo xaadir ha ku iibinina. Yacni ina amaha gelin weeyaan, hadda hala kala qaato wey. Marka xadiiska hormu lamid inaan la kala badinin buu xadiiska noo sheegaya, waa la isleekeysiinay. Wa canhu radia allahu canhu anahu qaala: addiinaaru bidiinaar, addiinaaru diinaar, bidiinaari diinaar ba lagu iibin doonaa. Wadirhamu dirhamna bidirhami dirham baa lagu iibin doonaa, milan bimilin, yani iyagoo sleeg waa la isku iibin doonaa. Diinaar diinaar marka lagu iibinayo, diinaarku marka waa dahab weeyaan, diinaarku waa dahab, dirhamkuna waa fidada wey. Addiinaaru diinaar bidiinaari diinaar baa lagu iibini, wadirhamuna bidirhami baa lagu iibin doonaa, iyagoo isleeg oo aan la kala badinaynin. Marka waa isku jinsigii. Faqiila lahu, waxaa la yidhi Abi Saciid, waxaa lagu yihi: ina Ibna Cabaas laa yaquuluhu, xagga sinaanshaha ma odhanayo isagu, laa yaquuluhu, ma odhanayo Ibna Cabaas inay isleekaadaan. Bimacnaa marka dahab dahab lagu iibinayo inay isleekaadaan, isagu taa ma odhanayo, ma shardinayo. Oo halka shardigu yahay inay isleekaadaan, isagu ma odhanayo inay ha isleekaadaan. Waay, fidadii fidadii marka lagu iibsanay inay isleekaadaan, iyadana ma odhanayo, way kala badan karaan buu leeyahy wey. Saasaa lagu yidhi markaa Abu Saciid Alkhudri radia allahu canhu. Faqaala Abu Saciidin, Abu Saciid markaa wuxuu yidhi, Abu Saciid ba markuu la kulmay Ibnu Cabaas buu wareysanayaayo. Faqaala Abu Saciidin Ibni Cabaas, Cabdillahi bni Cabaas wuxuu ku yidhi: samictahu min annabiyi sala allahu alayhi wasalam, ma nebigaad ka maqashay? Asamictahu, ma rasuulkaad ka maqashay? Aw wajadtahu fii kitaab illah, mise kitaabka Ilaahay baad ka heshay oo markaasi sinaanshahaasi aan sheegaynin? Ma xadiid rasuul baad haysaa mise aayad qur'aanaad haysaa wey? Qaala Ibnu Cabaas wuxu uhi radia allahu canhu: kullu dalika laa aquulu, in kuwaasoo dhan laa aquulu, laa aquulu kula dalika, kaa dhammaantii anigu ma odhanayo. Bimacnaa ma odhanayo waa xadiid rasuul, aayad qur'aanana way sheegaysaana odhan maayo, oo qur-aankan ka helna odhan maayo. Wa antum aclamu birasuuli illaahi minii, idinkuna rasuulka Ilaahay idinkaa iga aqoon badan, oo de anigu waan yaraayo, idinku waxaad rag waaweyn baad haydeen oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam laazimay, anigu nin yar baan haday. Walaakinii hase haatee akhbaranii Usaamatu bni Zayd baa ii warramay ana anabiya sala allahu calayhi wasalama qaala, inuu yidhi: laa riba, riba may ahaanin, ilaa fi nasii'ati, amaahda mooyaane. Laa riba, riba may ahaanin, ilaa fi nasii'ati, amaah mooyaane. Marka laa riba fi nasii'ati wuxuu u fahmay Ibn Cabaas amaahda uu keliya uun inay markaasi aynay banaanayn, ee in la kala badin karo, oo marka dahab dahab lagu iibsanay in la kala badin karo, lakiin amaahdii laga ilaalinayo. Marka fido fido lagu iibsanay in la kala badin karo, lakiin amaahdii laga ilaalinayo. Oo ribada le riba alfadli inayna jirin, ee ribada le riba nasii'a ayuubu markaasi tilmaamay. Ibn Cabaas masalada waa ka noqday markuu Abu Saciid Alkhudri xadiidka u sheegay, waa ka noqday xadiiska rasuulka tilmaamaya in la isleekaysiinayo, aan la kala badinaynin. Markuu u sheegay waxa uu ka noqday arrintaasi hore ee uu sheegayay ee ah in amaahdun la iska ilaalinayo, dee ay kala badan karaan. Laa riba ilaa fi nasii'atina waxay culimadu ku fasireen o tilmaameen, waxaa loogala jeedaa waxa weeyaan marka labada shay ay kala jinsiga yihiin weeyaan, Ee maaha labada shay markay isku jinsiga yihiin. Markii labada shay ee la isku iibsanaya kala jinsi ay yihiin ayaa waxay tahay ribada gelaysaa, riba nasiia ribadaasay gelaysaa. Laakiin markii labada shay la isku iibsanaya isku jinsi ay yihiin, riba alfadli iyo riba nasiia labadaba way gelayaan. Amaahdana waa laga ilaalina, sida oo kalena ziyaadadana waa laga ilaalin, waa la isleekeysin doonaa. Marka laa riba ilaa fi nasii'ati waa labada shay markay kala duwan yihiin ee dahab iyo fido la isku iibsanayo waa la kala badin, lakiin amaahda waa laga ilaalin doona. Xadiiskaasuu tilmaamaya. Can ilbaraa bni Caazib wa Zayd bni Arqam radia allahu canhuma annahumaa su'ila, waxaa la weydiiyey can asarfi, sarifkaa la weydiiyey. Fakulu waaxidin minhum, mid kastoo ka mid ihi, yaquulu, waxau markaasi uu lahaa: haadaa khayru minii, kana iga khayr badan oo iga cilmi badan ee kaa weydii. Wa kilaahumaa yaquulu, labadooduba waxay lahaayeen: nahaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahi waa uu diiday, can beyci dahabi bilwariqi daynan, in markaasi dahab lagu iibsado bilfidati, wariq waa fidada wey, fido in lagu iibsado daynan, dayn iyadoo ah in lagu iibsado ayaa rasuulku diiday calayhi salaatu wasalaam. Marka xadiiskan kii horun buu la mid yahay. Ya maxaa la isku bedelanaya? Laba shay oo isku mid mise kala duwan? Laba shay oo kala duwan, cillada ribadana way wadaagayaan, waa dahab iyo fida wey. Marka maadaama ay kala duwanaadeen way kala badani, laakiin waxaa laga ilaalinaya maxay? Dayn inay gasho, amaah baa laga ilaalin doona. Markuu leeyahay hada khayru minina, bimacnaa waa isaga iga aqoon badan oo iga cilmi badan weeyaan, isagaa iga aqoon badan. Markaa saxaabada ridwaan ullaahi calayhim waxaa ka mid ahaa akhlaaqdooda aadka u wanaagsan, su-aal marka la weydiiyo ay og yihiin qof uga aqoon badan, qofkaa uga aqoonta badan bay u diri jireen qofka, orod hebel u tago weydii bay odhanayeen hebel. Iminka Caashaa la weydiiyey radia allahu canha almasca alkhufeyn, khufka masixitaankiisaa la weydiiyey. Waxay ku tiri: orado Cali bin Abi Taalib u tag radia allahu canhu, isagaa rasuulka la safri jiray, or isaga weydii. Ya adiga hadda su-aal la weydiiyo waxaa laga yaaba inaanad hebel orad weydiyo aanad odhan, inaad la boogtid baa dhici karta, laakiin saasay samayn jireen. Welibana ogo imika labadoodii way ka jawaabeen haddana, wakilaahumaa yaquul nahaa rasuulu llahi sala allah alay slam can bayci dahabi alwariqi daynan. Can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama qaal: laa tabiicu thamara, ha iibinina midhaha, xataa yabduwa salaaxuhu, ilaa bislaanshihiisu uu muuqanayo. Walaa tabiicu athamara bitamr, timirta geedka saaranna ha iibinina oo timir qalalan ha ku iibinina. Laa tabiicuu, ha iibinina, athamara, midhaha ha iibinina, xataa yabduwa salaaxuhu, ilaa uu bislaanshihiisu uu muuqanayo. Salaaxu waa bislaanshaha wey. Walaa tabiicu, ha iibinina, athamara bitamr. Waa xadiiskii maxaa darteena soo marini. Athamar waa alrutab, waa geedka saaran weeyaan. Bitamri, timirtii qalanayd ha ku iibinina. Qaala wa akhbaranii Zayd bnu Thaabit radia allahu canhu, wuxuu iga warramay ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam rakhasa bacda dalika, intaa dabadeed inuu ruqseeyey, fii beyci alcariyati, beyca cariyada la yidhaahdo, biruطbi aw bitamri, rutab ama timir in lagu iibsado inuu marka waxa weeyaan uu ruqseeyey. Walam yurakhis fii gayri dalika, kaa waxaan ahayna, rutabka wixii aan ahayna rasuulku calayhi salaatu wasalaam muu ruqsaynin wey. Horta xadiisku wuxuu inoo tilmaamaya laba mas'alo. Laa tabiicuu athamara xataa yabduwa salaaxuhu. Midhaha marka la iibinayo waxaa la iibinayaa iyagoo bislaaday, iyagoo aan bislayn in la iibiyaa ma banaana. Midhaha waa la iibiya iyagoo bislaaday, markay geedka saaran yihiin waa inay bislaadaan, markaasa la iibin. Markay bislaadaan waxaa ka tegeysaa aafada iyo wixii dhibaato ku dhacay baa ka tegaya, wax dhibaataan ku dhacayn. Lakin intaanu bislaan haddaa la kala iibsado, aafooyinkii baa ku dhici kara, cuduraa ku dhici kara, xumaan way xumaan karaan, uu baabi'i kara, waxya badan baa ku dhici kara. Taa marka waa la diiday. Xadiidka soo socotana waan ku arki doonaa insha Allah. Haddaba midhaha oo aan bislaan, marka hore waxaa tidhaha midhaha oo aan bislaan in la kala iibsadaa ma banaano. Waxaa laga soo reebaya laba xaaladood. Xaalad waxa weeyaan marka midhihii oo aan bislaanin geedkii lala iibsado, geedkii midhihii baa laisla iibsanaya, taas waa bannaanya. Markuu qofku geedka uu iibsado, midhaha saaran iyadana way raacayaan, yacni midhahaa saaranna waa iibsada iyagana, haddii doon hab iyana bislaaninba habaa noqdaan qaar markaa aan bislin, waayo hadda muxuu yeeshay isagu? Geedkii buu yeeshay.
Markaa midhihii iyo geedkii haddaa midhihii lagu iibsado way bannaanta iyadu. Waay, waa midhihi waan bislaan, taas way bannaanaanaysa. Marka labaadu bannaanaanaya waxa weeye marka midhihii oo aan bislaan qofku iibsado, laakiin laba shardi la helo. Kow, inuu hadda goosanayo, aanu geedka ku daynaynin, iminku goosanayo. Shardiga labaad, in lagu intifaacayo oo nafcigu yeelanayo. Hadduuna nafciguna yeelanaynin ma banaana. Labada shardi haddaa la waayo iyadana banaanaan maayo. Hadduu midhihii oo aan bislaan inuu iibsado oo idhaa geedkii igu daa ilaa inta bislaanayso, ma banaana. Midhihii oo aan bislaan hadduu iibsado, hadda uu goosanayo laakiin aan wax nafciba aynan yeelanaynin oo laguba intifaacayninna, iyaduna ma banaana. Waayo waa idaacat lmaal, maalkii la dayacaya, maalkii in la dayacaana de waa xaaraan wey. Idaacat lmaal waa xaaraan. Marka midhihii oo qaydhin ah markuu iibsado nafcina aynan yeelanaynin, waxaan banaananaynin. Markaa dee xoolihii wax xoolo dayacay ma noqon, ma banaana iyaduna. Marka laba sharda loo dhigay. Marka taa hore walaa tabiicu thamar xataa yabduwa salaaxuhu, taas waa mid. Walaa tabiicu thamara bitamr, waa beycii musaabanada la odhanayay, beycii musaabanada la odhanayay weeyaanoo timirtii geedka saarneed oo qoyaneed lagu iibsan maayo, mid qalalan lagu iibsan maayo. Waxaa loo ruqseeyey baycu alcariyati. Cariyadu waa mufradkii weeye, jamceeduna waa alcaraaya, oo xadiidka soo xadiiskana waxa laga cabiray ifraadkii, ka dambana isagoo jamaca ayaa laga cabiray ama la tilmaamay. Marka cariye waxaa la yidhaahdaa sideedaba qofka beerta iska leh ayaa markuu beertu ay bislaato oo kale ayaa waxaa odhanayaa geedka iyo geedka iyo geedka isiga iska daaya, yaan la jarin, midhaha yaan laga goynin, ha loo daayo, inta kale gura. Wuxuu gaar ugu daayay inuu cunuu doonaya, gaar buu u saaray, kaas ayaa la yidhaahdaa. Marka laakiin cariyadu imika waxaa loogala jeedaa waa qof waxa weeyaan tan la ruqseeyey uu leeyahay rakhasa bacda dalika fi beyci alcariyati. Beyca cariyada waxa weeyaan beyci musaabanada la odhan jiray, oo muxuu ahaa? Qofba wuxuu sitaa timir hore loo gooyo la qalajiyey, wuxuuna ku bedelanayaa timir geedka saaran oo qoyan ayuu ku bedelanaya. Taas may banaanayn. Kan waa laga soo reebayaayo, waxaa looga soo reebayaa dhowr arrimood ama dhowr shardin marka la helo. Waa ta koowaade, qofkani waa inuu u baahan yahay timirtan geedka saaran ee uu qaadanayo ee timirta qalan uu ku bedelanayo inuu cuno, waa inuu ugu baahan yahay. Maxaa ku baxay? Maxaa ku baxay de? Ya, waxaan idhi laba qof waxa isku bedelanaya soo ma? Mid wuxuu sitaa timirtii qalalnayd, beertii buu imanaya, wuxuu leey geedahan iigu bedel, timirtan qaado aduu, anina tan qoyan geedka saaranay sii. Waa inuu u baahan yahay inuu cuno, waa inuu u baahan yahay. Maxaa ku baxay? Uma baahana inuu cuno, inuu iibiyu doonaya, ma banaana iyadu marka, waa xaaraan. Waa inuu u baahan yahay inuu cuno, waa inuu u baahan yahay. Oo de beriga hore timirta cuntahay oo de waa la cuni jiray. Waay, shardiga labaad, lacag uu ku iibsado waa inuuna haysanin. Hadduu lacag uu ku iibsado uu haystana iyadana ma banaana. Shardiga saddexaad, xadiidka soo socda inoo tilmaami doonee, waa inuu 5 wisqi aanu ka badanin, waa inuu ka yaraado 5 wisqi. Wisqigana waynu kusoo marnay baabka zakada, oo waa culimadeennii hore waxay odhan jireen, mashaaikhdeenii hore, 5 rati ama 5 awr intuu qaado ayay odhan jireen. Ama wisqigiibu waa 60 saac, 5 wisqi oo min 60 saaca ayuu noqonaya. Marka waa inuu ka yaraada, waa inuuna ka badanin, waa inuuna ka badanin. Saddexdaa shardi marka la helo ayay beyci musaabanada cariya la dhahdaa ama caraayaaba way banaanaanaysa. Marka rakhasa bacda dalika, intaa deed wuxuu ruqsiyey fi beyci alcariyati, beyc cariyada la yidhaahdo, oo timirtii qalalnayd oo tii qoyan lagu iibsado weeyi. Biruطbi aw bitamri baa lagu iibsanaya. Walam yurakhas fi gayri dalika, waxaan ahayn mu ruqsan rasuulka calayhi isalaatu wasalaam. Can Jaabirin radia allahu canhu qaal naha nabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabiga ilahi waxa uu diiday can beyci thamari, in midhihii la iibiyo ayaa uu diiday, xataa yatiiba, ilaa uu wanaagsanaanayo, bislaanayo. Xataa yatiiba, bislaanshi baa loogala jeeda, xataa yatiiba, ilaa uu fiicnaado oo uu bislaado. Walaa yubaacu shayun minhu, shay ka midna lagu iibin maayo, ilaa bidiinaari wadirhami, dirham iyo dinaar mooyaane, ila alcaraayaa, caraayaada mooyaane. Yacni midhihii midho lagu iibsan maayo.
Waxaa lagu iibsan doonaa dirham iyo dinaar baa lagu iibsan, lacag baa lagu iibsan doonaa wey. Ya waay. Ila alcaraayadan waa ti hadeertayna soo sheegin, waa cariyadii imkaynu soo marinay wayaan. Carayada waa jamaci weya iyadu, wayna soo tilmaanayna. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam rakhasa fii beyci alcaraaya, beyci caraayada ayuu ruqseeyey, fii khamsati awsuqin, 5 wisqi buu ku ruqseeyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam, waa 60 saac, aw duuna khamsati awsuqin, amse 5 wisqi wixii ka hooseeya. Oo Imaamu Shaafici wuxu uhi raximah llah, waa inay ka yaraataa 5 wisqi, waa inay ka yaraataa. Ka shardiga hadeertaynu sheeganay weeyaan, soo maaragtid? Ya waa inuu 5 wisqi waa inayna gaadhin ama 5 wisqi waa inayna ka badanin. Markaa shantaa wisqi, shanta wisqina halkii wisqi waa 60 saac, ila waa intuu sekada ku goynaya shanta wisqi weeyaan, waa 60 saac wey. Marka 60kii un waxaad ku dhufataa shan ku dhufo, waa 300 oo saac wey. Kiilo haddaad u bedelasidna 2 kiilo iyo bar iyo malahaas buu noqonaya, ma malanaya, waad ku dhufanaysaa waay. Can Zayd bni Thaabitin radia allahu canhu qaala kaana annaasu, dadku waxay ahaayeen, fii cahdi rasuuli illaahi sala allahu alayhi waaalih wasalam, waqtiga rasuulka, yatabaayacuuna athimaara, midhaha qaar kala iibsada ayay ahaayeen. Faidaa jadda annaasu, dadku markii midhaha ay goostaan, waa goosashadii weyn, qatcu thamar annakhl. Faidaa jadda annaasu, dadku markay goostaan, wa xadara taqaadiihim, kala qaadashadoodiina ay markaas ay timaado oo markaa xoolihii ay kala qaataan, qaala almubtaacu, kii iibsaday wuxuu odhanayay, inahu asaaba athamar. Markuu xadara taqaadiihim, taqaadiga waxa kala goosashadii, kala qaadashadii. Ya midhihii baa bislaaday, waa la goosanayaa, dadkii lacagtii wax sii bixiyey marka waxa iyagu imanaya, waxay doonayaan markaa inay waxoodii ay qaataan ayay doonayaan, qoladan midhuhu soo go-een ayay ka qaadanayaan. Waxadara taqaadiihim, qaadashadoodina ay timaaday, kala qaadashadoodii, qaala almubtaacu, qofkii iibsaday wuxuu odhanayay, inahu asaaba thamara, midhihii waxaa ku dhacay addumaanu, dumaan baa ku dhacay. Dumaanku waxa weeyaan waa xanuun midhaha ku dhaca wey. Asaabahu muraadun, waxaa ku dhacay xanuun baa ku dhacay. Muraad ismun lijamiici alamraad wey. Asaabahu qushaamun, qushaam baa ku dhacay oo timirtii marka dee wanaagsanaan lahayd baa xumaanaysa. Caahaatu, waxaas dhan waa caahaat iyo aafooyin baa ayaa ku dhacay. Caahaatun, aafooyin, yaxtajuuna biha, markaas ay ku doodayeen oo qof waliba uu xujaysanayay, waxaasaa ku dhacay, kaa kale ku dhacay. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayhi waali waslm, rsulka ilahi wuxu uhi, lamaa kahurat cindahu alkhusuumatu fii dalik, lamaa kahurat, markii farabadatay, cindahu agtiisa ay ku farabadatay, alkhusuumatu fii dalika, arrintaa ku murankeedu markuu farabatay, wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, faimaa laa, yani waxa weeyaan, faimaa laa, imaa de inaad ka tegtiin ood arrintaa aad joojisiin, falaa tatabaayacuu, ha iibinina, xataa yabduwa salaaxu thamar, ilaa midhaha bislaanshaheedu markaas uu muuqdo. Kalmashuurati, nahyigaasi waxa weeye kalmashuurati, sidii mid markaasi la talinaya oo kale, tala yushiiru bihaa, uu u tilmaamayo, uu kula talinayo, likahrati khusuumihim, doodooda badnideeda awgeed ayuu kula talinayay oo ugu tilmaamayay. Marka maadaasi waa litawkiid. Faimaa laa, ay laa tafcalu, laa tafcal, caynka ha samaynin weeyaan, ay laa tatruku mubaayacata athimaar. Marka faimaa laa tafcalu, caynka inaydaan samaynin, ha yeelina weyan yani. Falaa tatabaayacu, ha kala iibsanina, xataa yabduwa salaaxu thamar, ilaa midhaha wanaaggeedii bislaanshaheedu uu muuqanayo. Marka midhihii marka bislaado kala iibsada. Marka sababta keentay in loo diidaa waxa weeye, markii hore rasuulku kula teliyey, markii dambena wuu go'aamiyey. Markii hore uu kula teliyey, markii dambena wuu go'aamiyey, wuu jasmiyey, bimacnaa inaan la kala iibsanin midhihii oo aan bislaanin. Marka sababta keenta waa maxay? Sababta keenta waxa weeyaan, markii wixii marka midhaha lasii kala iibsado iyagoo aan bislaanin, Ayaa markii midhi bislaadana la goosanayo yalskhilaafi, qaar baa xumaaday, markaas qaar midhihii xanuun baa ku dhacay, kan kalaa ku dhacay, isna uu xumaaday, aafooyinkaas ku dhacay. Tan waa la iskhilaafi, waa la isqabsanayay. Markastoo la isqabsan rasuulka la iskula imanayay, doodaasaa farabaatay. Si doodii uu gooyo rasuulku wuxuu diiday oo aan la isku qabsanin mar dambe in midhaha oo aan bislaan la kala iibsado, waayo midhaha intaana bislaanin waxaa ku badan waxa weeyaan aafooyinka ku dhacaya, aafooyin baa ku dhacaya. Saas markaa kalmashuurati waxa weeyaan nahyigaasi rasuulku wuxuu ku sheegay kalmashuurati, sidii mid markaas la talinayo kale wey ayuu ahaa, yushiiru bihaa oo arrintaas kula ugula talinayo oo ugu sheegayo, ugu ishaarayo, likahrati khusiimihim, doodooda badnideeda awgeed. Marka xadiidku wuxuu tilmaamaya inaanu markaa uu kula taliyey une nahyigu inuuna taxriim una ahayn, laakiin riwaayaadka qaar ayaan soo marinay ayaa sheegaya inuu taxriim yahay, markii dambe uu jasmiyey. Can Jaabir bni Cabdillahi radia allahu canhuma qaala naha nabiyu sala allahu alayh waali wasalam an tubaaca athamaratu, midhihii in la iibiye ayaa u diiday, xataa tushaqix. Faqiila waxa wamaa tushaqix? Xataa tushaqixa. Faqiila waxa wamaa tushaqixu? Faqaala taxmaar wa tasfar. Yani xataa tushaqixada wuu fasiraya. Marka tushaqixa waa maxay micnaheedu? Tushaqix micnaheedu waxa xataa taxmaaru wa tasfar, ay casaanayso oo ay markaa midab yeelanayso. Marka micnaheedu waxa weeyaan ilaa ay bislaanayso weeyaan, xataa tushaqixa, ilaa ay bislaato oo midabkii ay ku bislaato. Marka shayga ashyaada qaar ka mid midab bay ku bislaadaan. Taxmaar way casaanaysaa, casaan bay ku bislaanaysaa, midabka casaanka yeelanaysa. Midina midabka isfiraarka yeelanaysa, huruudoo kale noqonaysa. Marka mid huruuda ilaa ay casaato ama huruud ay noqoto, tii madow noqonaysa, madow ku bislaanaysa, madow ay ku bislaato. Kii ku bislaanay adayg, adayga ku bislaado, u bislaado, u adkaado. Shay kastaaba wixii midab yeelanaya midabku ku bislaado uu yeesho, wixii adayg ku bislaanayana adayg uu adkaado, wixii jileec ku bislaanayana sida tiinka oo kalena uu jiclo, isaguna uu jilco. Kawaynu saas weeyaan. Wayu'kalu minhaa, lana cuno oo uu noqdo markaa mid la cuni karana uu noqdo, wax la cuni karo noqdo. Waayo markaa de markuu bislaado ba la cuni karaa, isagoo aan bislan lama cuni karay. Can Anas bni Malik radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi waali wasalam nahaa can bayci thimaari, midhaha iibkooda ayuu diiday, xataa tuzhii. Faqiila wamaa tuzhii? Qaala xataa taxmara, ilaa ay casaata buu yidhi. Marka waa bislaanshahun hadda ogow, midab bay ku bislaanaysaa. Faqaala ara'ayta, ka warran buu yidhi, idaa manaca allahu athamarata, ilahay markuu midhaha, idaa manaca allahu, haddii ilaahay uu diido, athamarata, midhaha hadduu ilaahay uu diido, bima ya'khudu axadukum, midkiin muxuu ku qaadanayaa, maala akhiihi, walaalkii maalkiisa muxuu ku qaadanaya? Yacni haddii uu midhihii ilaahay diido, suu diiday, bimacnaa waxa weya midhihii baa baaba'aya, midhihii baa baaba'aya. Marka hore iyagoon bislaan baa la kala iibsaday, dabeetna midhihii baa bislaan marka la kala iibsado aafaa ku dhacdo, way baaba'een. Maxaad ku qaadanaysa marka xoolihii? Walaalka lacagta waad ka qaaday, wixii aad siin lahaydna wuu baaba'ay, waxaad ugu beddeshaaba maba jiraba, lacagtiisa maxaad ku qaadanaysa? Waa lacagtiisa dee bilaa bedel baad ku qaadatay uun. Marka caynka ha samaynine, midhuhu markay bislaadaan uun iibiya, midhuhu markay bislaadaan uun iibiya. Ara'ayta, ka warran, idaa manaca allahu, ilaahay ma haddii uu diido, athamarata, midhihi hadduu diido oo ay aafa ku dhacdo, baaba'do, bima ya'khudu axadukum, midkiin muxuu ku qaadanaya, maala akhiihi, walaalkii maalkiisa muxuu ku qaadanaya? Can Abi Saciidin Alkhudri radia allahu canhu, can Abi Saciidin Alkhudri wa Abi Hurayrata radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayhi waali wasalam istacmala rajulan, nin ayuu caamil uga dhigay, calaa Khaybara, Khaybar buu caamil uga dhigay, oo halkaasuu ku yidhi markaa ka tali, amiir buu uga dhigay. Yani istacmala rajul, nin ayuu amiir uga dhigay, calaa Khaybar, Khaybar buu amiir uga dhigay. Fajaa'ahu bitamrin, fajaa'ahu wuxuu u keenay, bitamrin janiibin, timir wanaagsan buu u keenay. Janiibku waa jayid wey, timir aad u fiican ayuu u keenay. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayhi waali wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: akullu tamri Khaybara haakada? Timirta Khaybar dhammaanteed macaynkaasa? Qaala la, may buu yihi, wallahi ya rasuula allah, ina lana'khudu asaaca min hada, ina anagu lana'khudu saaca, saac ayaan ku qaadanaa, min haadaa, tan ka mid ah, bisaacini, laba saac baan ku qaadanaa, wasaacini, laba saacna waxaan ku qaadanaa, bihalaaati, saddex saac baan ku qaadanaa. Yani bisaacin wuxuu ugala jeedaa timirtan imika tajaniibka ah, lana'khudu saaca min hada, saac tan ah, timirtan wanaagsan ah ayaa waxaan ku qaadanaa bisaacayni, laba saacoo ta aan wanaagsanayn, wasaacayn, laba saac oo ta wanaagsanaan ku qaadanaa, Bihalaaثati, 3 saac oo ta aan wanaagsanayna. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayhi waali wasalam, rasulka ilah wuxuu yihi: laa tafcal, caynka ha sameeyin. Bici ljamca, timirta aan wanaagsanayn iibi, bidaraahimi, lacag sii, dirham sii. Uma btac bidaraahim, daraahimta waxaad ku iibsataa janiiban, ta wanaagsan ku iibso. Ninkan rasuulku u yimid, hadiyad buu soo qaaday, timir buu ga soo dhigay, timir nooc wanaagsan ayuu keenay. Timirtu waa anwaac weeyaan, way kala duwan yihiin. Dabeetana timirtii markuu u keenay, timirta Khaybar ma wada noocan? Basuu yihi maya. Markaasuu wuxuu u sheegay timirtan inuu ku soo bedeshay timir kale oo liidatay ayuu ku soo bedeshay. Marka wuxuu timirtii liidatay baan 2 saac intaan qaaday ayaa ninkii tan hayay baan siiyey, anigana wuxuu igu soo bedelay saac tana. Miyay isleeg yihiin mise way kala badan yihiin? Ya, way kala badan yihiin. Midna waa saac, midna waa 2 saac. Horta halkaa way kala badan yihiin. Labaduna waa isku jinsi oo labaduba waa timir. Timirtan riba gasha. Marka laba shay oo ribadu ay gasho isku jinsiya la isku bedelanayo, maxaa shardiya? Maxaa shardiya? Inay isleekaadaan. Iminka ma isleeg yihiin? Isma leeka. Riba ku dhacay. Marka rasuulku calayhi wuxuu tilmaamay xeelad kale oo uu ku bedeli kara caynka oo uu kaga badbaadiyo ribadii uu kaga badbaadiyo. Muxuu samaynaya marka? Wuxuu uhi timirtii aad sidatay qaadoo iibi, lacag siiso. Markaad lacag siisatid, lacagtii qaado oo ta wanaagsan kusoo iibso. Waa saas. Marka wuxuu ka badbaadayaa ribadii buu ka badbaadaya. Waay, halkan waxaan inaguna odhanaynaa dumarkeenna dahabka ku bedesha, dahablayaasha kaga bedesha, dahabkan aad sidatid iibi, markaa lacag baa lagu siinaya. Isaga laftiisa ka iibi haddaad doontid, lacagta ha kuu tiriyo, ha ku siiyo lacagtaa, lacag ku darso, dabeetana waxaad doonaysa ku iibso, kaa doonaysa ku iibso. Sidaasay waxay noqonaysaa. Ama lacagtaada intiisa kuu jarto ku iibso, laakiin in dahab dahab lagu bedelo la kala badiyaa ma banaanayo, xaaraam. Can Anas bni Malik radia allahu canhu qaala nahaa rasuulu llahi sala allahu alayhi waali wasalam, rasuulka ilah nahaa rasuulu llahi, rasuulka ilah waxa uu diiday can ilmuxaaqalati, muxaaqalada ayaa u diiday. Muxaaqaladu waa maxay? Bic musaabanada soo minaan soo marin. Musaabanada muxuu ahaa? Timirta geedka saaran ee qoyan oo lagu iibsado timir qalalan. Halkana waxa weyaan iyaduna waa midhihii, waxa weeyaan waa qamadidii iyo arabikidii iyo heedii oo lagu iibsado, iyada oo markaa dahaadhkeedii loo dahaadhkiiba aan laga saarin, mid dahaadhka laga saara lagu bedesho, iyadoo dahaadhkeedii wadato aan ama arabikidii oo sideedii oo sumbulkeedii ku jirta oo aan laga saarin ayaa waxa lagu bedelaya mid la mid ahoo sumbulkii laga saaray. Beriiskii oo dahaadhkii imkii la soo gooyo, dahaadhkiiba aan laga saarin, ayaa waxaa lagu bedelanaya mid la mid ahoo dahaadhkii hore looga saaray. Qamadidii mid hore looga saaray oo saafiya ayaa mid aan saafi ahaanoo dahaadhkii wadataa lagu bedelanaya. Taasuu rasuulku diiday. Sababta maxay? Waa sidii musaabanada oo islaakaashihii baan soo xasilaynin. Waxaan la rabaa inay islaakaadaan ee riba gelisay. Muxaaqaladu marka waa ta. Musaabanaduna waxa weyan waa timirtii iyo cinabkii. Muxaaqaladuna waa qamadidii iyo wixii la midka ahaa. Wa can ilmukhaadarati, mukhaadaradana waa diidayoo midhihii oo aan bislaanin la kala iibsadana iyadana waa diiday. Wa can ilmulaamasati, mulaamasada waa taabashada. Qofkii shay buu taabanaya, shaygaa uu taabtay waa iibsaday. Dadkii jaahiliga wax ku kala iibsan jiray, dadkii jaahiliga wax ku kala iibsan jiray. Shay buu taabanaya, shaygaa uu taabtay waa iibsaday. Ama ha leekaado, yuuna leekaanin, kuu dooniyo ha noqdo ama yuuna noqonin, mar haddaad taabatay waad iibsatay, lacagtaad bixinaysa. Shay noocaasoo kale oo taabashada lagu iibsado oo iibkaas ma garanaysa ya qofku wuu taabanaya, markuu taabtana waa iibsaday kaas. Maxay carruurtu bibilahan ay afuufaan bakhtiyaa nasiib la soma tirun buu taabanaya, tiradaas uu taabtay baa loo soo saaray, wax doontaa noqotay, ma banaana, xaaraam. Maxaa la samaynaya? Laakin muxuu samaynaya qofkaas? Wuxuu samaynaya hadduu doono si u kala waaweyn qiimaha ha u kala maaragtay, ha u kala badiyo, wuxuu kaalintaasan siinay, kaalintaasan siinay, saasuu ugu iibinaya marka. Laakiin inuu bikhtiyaa nasiibku bikhtiyaa nasiibku banaano, xaaraam wey. Walmunaabadati, munaabadada waa tuuritaanka. Maradii baa laguu soo tuuraya, mar haddaa laguu soo tuuray waad iibsatay wey, iyadana waa diidataana rasuulka alayh sala slam. Walmuzaabanati, muzaabadada hore ayna soo marnay iyadana. Can Caaishata radia allahu canha qaalat Hindu bintu Cutba Ummu Mucaawiyata radia allahu canha, Mucaawiye hooyadii way Hindi. Qaalat lirasuuli llahi, rasuulka ilahi waxay ku tiri sala allahu alayhi waali wasalam, ina Abaa Sufyaan, ninka Abu Sufyaan la yidhaahdaa, marka waa odaygeedii wey, rajulun shaxiixun, waa nin dhabcaala oo bakhayl. Fahal calaya junaaxun, korkayga dambe miyuu ahaaday, an aakhuda min maalihi, maalkiisa inaan qaato, siran, si hoosaan u qaato, wax dembiga korkayga muu yahay? Qaala wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, khudii, qaado, anti wa banuuki, adiga iyo carruurtaaduba, maa yakfiika, wax kugu filan qaata, bilmacruufi, macruuf, wax macruuf ku filan qaata. Waay, xagga masaariiftay ka cabatay, waxay tihi Abu Sufyaan waa nin bakhaylahoo masruufku wax nagu filan nama siiyo, maalkiisa si hoos ahaana ma uga qaadan karaa? Markaasuu rasulku wuxu uhi haaya, ka qaado, laakiin wax kugu filan ka qaado, adiga iyo carruurtaada wax ku filan waad ka qaadan karta, bilmacruuf. Macruufkana oo rasuulku curfiguu celiyey, intaa qaada mu odhanin ee curfiguu celiyey wuxuu wax markaa kugu filan uun markaa ka qaado. Curfigiina ha loo celiyo, ina qof curfigu waa kala duwanaanaya. Marka xadiiska waxa laga qaatay inay bannaan tahay ninku hadduu reerkiisii masruuf ku filan uu siin waayo, xoolana uu haysto, in ruuxa dumarkii si hoos ahaan wax uga qaadan karto, inay bannaantay xadiiska laga qaatay. Can Jaabir radia allahu canhu qaala jacala rasuulu llahi sala allahu alayhi waali wasalam, rasuulka ilahi waxa uu yeelay ashufcata, shufcada ayuu yeelay, fii kulli maa lam yuqsam, shay kastoo aan la qaybinin. Faidaa waqacat alxuduudu, xuduuddu markay dhacdo, wa surifat iuruqu, duruqdiina la kala leexiyo, falaa shufcata, wax shufca la dhahda ma jirto. Shufca maxaa la dhahdaa? Shufco waxaa la yidhahdaa laba qof baa shay wada yeelanaya, guri oo kale ama dhul baloodh oo kale ayay wada yeelanaya. Labadii mid ka mid ah ayaa qeybtiisiibuu iibinaya, wuxuuna ka iibinayaa saaxiibkiisii la lahaa qof aan ahayn ayuu ka iibinaya. Qofkaa laga iibiyey ee cusub ee meesha soo galay ayaa ninkii hore meesha ku hadhay xaq wuxuu leeyahay inuu wixii uu siistay ugu celiyo oo dhahdo hebel baa kaa iibiye, haa, lacagtuu kaa siiyey waa tana qaado, meeshin kelidii markaa uu qaato oo suu kelidii ku hadho. Taasoo shufca la dhahda. Asalkuna waxa weeye haddii laba qof shay ay wada leeyihiin, shaygii ay wada lahaayeenna aanu qaybsamin oo aanay dadka aynay qaybsanin oo weli ay xoolihii iskugu jiraan, hadduu mid uu doonayo inuu meeshii uu ka baxo, waa inuu saaxiibkii u sheegaa inuu iibinayo oo yidhahdo anigu meeshii waan iibinaya, waan tegaya, ma iibsanaysa adu? Cidda ugu horreysa ugu mudani waa saaxiibkiisa meesha laleh ama qofka meesha laleh ayaa ugu mudan inuu markaas uu iibsado. Hadduu isagu fasaxo markaa qofka doonu ka iibin doona, haddii kale de isaga xaq ula u iibinaya. Sababtuna waxa weye shirkadiyo wada lahaanshuhu waa darar wey, waddararu yuzaal, dararkana waa la zuuliyaa. Wada lahaanshuhu darar baa ku jira oo qofku inuu shayga kelidii yeesho iyo inay dad wada yeeshaan, inuu kelidii yeesho ayaa fiican. Marka inuu cid kale soo geliyo meeshii oo aanu kana aanu ogeyn, raallina una ka ahayn, ma banaana. Sidaa ogeed qofkii hadduu soo geliyo saaxiibkiiba dee xaq u leh markaa inuu ka iibiye leena, saaxiibkiisa lalahaa hadduu ka iibin waayo qof kale uu ka iibiyo, saaxiibkiisii la lahaa xaq wuxuu u yeelanaya qofka cusub ee meesha soo galay ee iibsaday inuu lacagtiisa u celiyo, qofkana ma diidi karo. Waxaa la yidhaahdaa tamalluk qahriya baa la yidhahdaa. Tamalluk qahriya qofku wuxuu ku mulkiya qahran, qofkan lacagtiisa buu celinaya, waa saasuu ku tegay. Marka laakiin shufcadaas maxay gashaa? Fi kulli maa lam yuqsam, wixii aan la qaybsanin, waa inta wixii aan la qaybinin weeyaan. Haddaa laakiin shayga la qaybsado oo dad shayga inta la qaybsado qof waliba dee dhinaciisii uu qaato, waxa weeyaan shufca ma jirto, shufca ma jirto. Qofku doona ayuu ka iibinaya. Waxaa fiican uun inuu qofkii jaarkiisa ka iibiya way wanaagsan tahay, laakiin shardi ma aha ama wax shufca la dhahdaa geli maysa halkaas. Fa idaa waqacat alxuduudu, xuduuddu marka dhacdo, wa surifat iuruqu, uruqdii markaasi la kala jeediyo oo qof waliba dee intiisi gaar uu yeesho, falaa shufcata. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi waali wasalam, haajara Ibraahiimu, nabiy llaahi Ibraahim wuxuu la hijrooday bisaarata. Markaa saara ra'da in la shadaana way bannaantay, in la khafiifiyana way bannaantay. Saarata in la yidhaahdo iyo saarata in la yidhahdo labaduba way bannaayin. Saarana waa haweenaydiisiiyo waxay dhashay Nabiyullaahi Isxaaq bay dhashay, Nabiyullaahi Isxaaq ayay dhashay. Marka waa la hijrooday oo qowmkiisii iskaga tegay oo inii muhaajirun ilaa rabbi waka nabiy llahi Ibrahim yidhi alayhi salaam. Marka waa hijrooday.
Fa dakhala biha, waxau la soo galay qaryatan, magaalo ayuu la yimi, fiiha malikun min almuluuk, magaaladaasoo uu joogo boqor boqorada ka mid a. Marka waa Masarna waa la yidhi, waa Urdunna waa la yidhi, adu xaggaa iyo Shaambna waa lagu sheegay, Masarna waa lagu sheegay qaryadaas. Aw jabbaaru min aljabaabirati, ama jabbaar isla weyne markaa jabaabirada ka mid a meeluu ka talinayo ayaa uu yimid. Faqiila, markaa waxaa la yidhi oo ninkii jabbaarka ahaaye boqorkii lagu yidhi, dakhala Ibraahiimu, Ibraahim baa waxa uu la yimid biimra'atin, gabadh, hiya min axsani annaas, min axsani annisaa'i, dumarka kuwa ugu qurux badan ka mida, yani gabadh aada u qurux badan ayuu magaalada la yimid baa la yidhi. Ninkii boqorkaa baa loo sheegaya. Marka culimada qaarkood waxay yidhaahdeen Nabiyillaahi Yuusuf calayhi salaam aad buu qurux badnaa, quruxda wuxuu ka raacay ayeydii oo Saare ah, oo waxay dhashay Isxaaq, Isxaaqna wuxuu dhalay Yacquub, Yacquubna wuxuu dhalay Yuusuf calayhim asalaam. Fa arsala ilayhi, markaa cid buu u diray, wuxuu hi halai keeno. Ciddii baa waa loo keenay Nebi Ibraahim. Deetna wuxuu ku yihi, an yaa Ibraahiimu, Ibraahiimow, man haadihi alatii macaka, gabadhan kula socotaa waa ayo? Qaala ukhtii, waa walaashay buui. Muxuu yidhi waa walaashay? Muxuu waa zawjadaydi. Culimmadu hadallo kala duwan bay markaa tilmaameen. Qole waxay yidhaahdeen wuxuu walaashii ugu sheegay oo uu odhan waay waa zawjadaydii, ninkan boqorka ah ee jabbaarka ah ayaa hadduu qofku yidhaahdo waa gabadhayda wuu qaadanaya, isagana waa dilaya qofkaas. Haddii laakiin waa walaashay, maxaarimta kuma degdego. Sidaa awgeed buu caynkaa u yidhi. Qolo caynkaa tidhina waa jiraan. Qolo tidhi mayana ee hadduu odhan lahaa waa zawjkii, waa zawjadaydii, de waa wuxuu ku qasbi lahaa inuu furo, deetna waa qaadan lahaa. Adugu hadalla caynkaasay tilmaameen. Ukhti markuu leeyihin wuxuu gala jeedaa waa ukhti fi lislaam, waana walaashi de, waana zawjadiis, waana walaashi. Uma rajaca ilayha, waa kusoo noqday, Saaruu kusoo noqday. Faqala wuxuu laa tukadibii, laa tukadibii xadiidii, warka aan sheegay ha beeninin, fa innii akhbartuhu, waxaan uga warramay annaka ukhtii, adiguna walaashay tahay. Wallaahi baan ku dhaartay, in cala alardi ay maa cala alardi, dhulka korkiisa muu ahaanin mu'minu hayrii wa hayruki. In cala alardi ay maa cala alardi, dhulka korkiisa muu ahaanin mu'minun qof mu'mina hayrii aniga aan ahayn iyo wahayrika adiga aan ahayn, anigii adiga mooyaane qof kale mu'min dhulka ma joogo. Marka waxaa la yidhi dhulka Nabiyullaahi Luut baa isna joogaye, muxuu markaa u yidhi Nabiyullahi Ibraahim qof mu'mina oo dhulka jooga maba jiraba labadeenna mooyaane? Dhulku wuxuu gala jeedaa intanay joogaan oo dee Nebi Luutna aanu joogin, meeshan ay joogaan labadooda keliyun baa joogaba, saas ayaa lagu fasiray. Fa arsala biha ilayhi, marka fa arsala bihaa Nebi Ibraahim waa diray Saara ilayhi, ninkii boqorka ahaa xaggiisa ayuu diray. Fa qaama ilayhaa, xaggeeda ayuu soo kacay. Marka inuu xumaan wax ku sameeyo ayuu doonay. Fa qaamat, waa kacday, tatawadaw ay tatawada, iyadoo weysaysanaysa, wa tusalli, tukanaysana. Aga waxaa laga qaadanaya faqaamat tawada'u, weysadu inay ummaddan aynay ahayn khusuusiyaadkeedi ee ummadihii naga horreeyeyna ay iyaguna weysada ay lahaayeen. Fa qaalat allaahumma, markaa way ducaysatay, allaahuma ilaahay in kuntu aamantu bika wa birasuulika, haddaan ahay mid adiga iyo rasuulkaagaba rumaysay, wa axsantu farjii, farjigayna ilaashay, ilaa calaa zawji, zawjkayga mooyaane, falaa tusallit calaya alkaafira, gaalka ilahay ha igu sallidi. Faguta, waa la buqujiyey. Marka waxa weeyaan marka naqaska lagu dhajiyo ee qofku uu khuuriyo, ya kaas wey, yani wuu suuxay wey micnaheed. Marka wuu suuxay, waa la suuxiyey. Xataa rakada birijlihi, ilaa lugtiisa uu dhaqdhaqaajiyeyo dhulka ula dhacay. Qaala Abu Hurayrata, Abu Hureyra wuxuu yidhi, qaalat, waxay tidhi Saari, allaahuma in yamut, ilaahu hadduu dhinto, yuqaalu, waxaa la odhan doona hiya qatalatu, iyadaa dishay. Fa ursila, waa la sii daayay. Uma qaama ilayhaa, mar labaad buu xaggeeda u kaco. Faqaamat, waa kacay, tawada'u, iyadoo weysaysanaysa, wa tusalli, tukanaysa, wa taquulu allaahuma in kuntu aamantu bika wa birasuulika, ilahu haddaan ahay mid rumaysay adiga iyo rasuulkaaga, wa axsantu farji, farjigeena ilaalishay, ilaa calaa zawji, zawjkayga mooyaane oo Nebi Ibraahima, falaa tusallit calaya hada alkaafir, gaalkan ilah ha igu sallidi. Faquta, sidoo kale markaasi loo suuxiyey, xataa rakada birijli, ilaa lugtiisa uu dhaqdhaqaajiyo dhulka ula dhacay. Qaala Abu Hureyra wuxuu yidhi, faqaalat, waxay tii, allahuma in yamut, ilaahay hadduu dhinto, fa yuqaalu, waxaa la odhan doonaa hiya qatalathu, iyadaa dishay. Fa ursila fi thaaniyati, markii labaadna waa la sii daayay, aw fi thaalita, mar saddexaad, saddex jeer buu caynkaas ku dhacday ama laba jeer. Waa shaku raawi.
Fa qaala, markaa waxau yidhi ninkii jabbaarka ee boqorkii: "Wallaahi baan ku dhaartay, maa arsaltum ilaya, iimaydaan soo dirin, ilaa shaytaanan, shaytaan mooyaane, shaytaan unbaad ii soo geliseenba. Irjicuuha ilaa Ibraahim, Ibraahim u celiya. Wa actuuha Aajara, Aajarana sii." Aajara, Haajarana waa la yidhi. Marka Aajara siiya oo addoon ayuu markaasi soo siiyey. Farajacat ilaa Ibraahim, Ibraahim ayay kusoo noqoto. Faqaalat, waxay tihi: "Ashacarta, ma dareenta, ana Allaha, Ilaahay, kabata alkaafira, ninkii gaalkaha inuu dulleeyey, wa akhdama waliidatan, inuu Ilaahay markaa khaadimna iga dhigay, waliidatan, addoon?" Marka akhdama waliidatan kabatadaasaa lagu kabata alkaafira ayaa lagu cadfi, ama akhdama faacilkeeda waxaad ka dhigi doontaa jabbaarka laftiisa, oo waxaad odhan doontaa: "Ashacarta, ma dareenta, ana Allaha, Ilaahay, kabata alkaafira, gaalkii inuu dulleeyey, oo wa akhdama, ninkii markaasi jabbaarka ahaana uu shaqaale ii siiyey, waliidatan, addoon markaas ii siiyey?" Marka Haajaradaas, Haajarana waa Haajara Nebi Ismaciil ba dhashay calayhi salaam. Marka xadiidka muxuu keenay sheekhu? Wuxuu u keenay gaalku hadduu hadyad uu qof uu siiyo, hadyad qof muslima hadduu hadyad siin, hadiisa asaxayso, sixatu hibati alkaafir, ninka gaalka hibadiisu inay markaa asaxayso ayaa laga qaatay. Hadduu nin boqoroo dhaalim jirana, isna waa saasoo kale. Mar haddii gaalkiiba ay ka asaxday, ninka dhaalimkana waa saasoo kale wey. Nin boqoroo dhaalim hadduu hadyad qof uu siiyo ama hiba uu siiyo, iyaduna waa asaxaysa. Wa canhu radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wali wasalam, rasuulka ilah wuxuui: "Waladii nafsii biyadihi, waxaan ku dhaartay Allaha naftaydu gacantiisa ku sugan tahay, layuushikanna, waxa dhow, an yanzila fiikum, dhexdiina inuu kusoo dego, ibnu Maryama, Nabiyillaahi Ciisa ibnu Maryam inuu dhexdiina kusoo dego ayaa dhow, xakaman, xaalow yahay xaakim idinkala xukumaya, muqsitan, xaalow yahay caadil. Waa xakam idinkala xukumaya, caadilna ah. Muxuu ku xukumayaa? Qur'aanka iyo sunnada islaamka waay. Fayaksir asaliiba, dabeetana uu jebiyo saliibka, iska tallaabtan nasaaradu ay haystaan ayaa uu jebinaya. Wayaqtula alkhinziira, doofaarkana markaasi waa dilaya. Wayadaca aljizyada, jizyadana waa rafcinaya, meesha waa ka saaraya. Gaalada waa lala diriraya xataa yuctuu ljizyata can yadin wahum saagiruun, ilaa jizya ay bixiyaan. Jizya hadday bixiyaan waa dimiyiin bay noqonaya, dadka muslimiinta waa ka hoos noolanaya. Nebiyullaahi Ciisa calayhi salaam islaamnimo mooyaane wax kale oo la aqbalaya ma jirto xilligiisaasi. Marka jizyadii laga qaadi jiray gaalada oo qofka gaalkaa gaalnimadiisa loo deynayay, waxa weeyaan islaamnimada aan lagu qasbaynin ee jizyada uu bixinayay, taas meesha waa ka saaraya. Islaamnimo min wax kala aqbali maayo. Marka wayadac aljizyata waa caynkaas wey, jizyadii waa rafcinaya, waa ka qaaday meeshii wey. Ma amar cusub Nebi Ciise oo keenaba? Maya, Nebi Maxamed baa sheegay calayhi salaam. Marka Nebi Maxamed sheegitaanka uu sheegay iyo xukunka uu dejiyey buu Nebi Ciisena raacayaayo, jizyadu waa rafcinayaa wey. Wayafiid almaalu, maalkuna waa burqan, xataa laa yaqbalahu axad, ilaa cidna ina markaas inay aqbalinba. Xadiidku markaa wuxuu u keenay waxyaabaha aan xaaraanta, waxyaabaha xaaraanta oo xadiis dambena markaa inoo keeni, inoo sheegi doono ayuu u keenay. Xadiiska waxaa kale ku jira ashraadda saacadda, xagga dambena uu ku arki doona insha Allah. Can Ibni Cabaas radia allahu canhuma anahu aataahu rajulu, nin baa u yimi, faqala wuxuu: yaa Abaa Cabaas, inii insaanun, anugu waxaan ahay qof, inamaa maciishatii, maciishadaydu waxa weeyaan uun min sancati yadii, gacanteeda waxaan ku sameeyey, wa inii asnacu hadihi tasaawiir, aniguna waxaan sameeyaa sawiradan baan sameeyaa. Faqaala Ibnu Cabaas radia allahu canhu wuxuu yihi: "Laa uxadiuka, kuu warrami maayo, ilaa maa samictu min rasuuli illaahi sala allahu alayh waali wasalam, rasuulka ilahi waxaan ka maqlay mooyaane. Yaquulu wuxuu: samictuhu yaquul, waxaan maqlay rasuulka oo leh: man sawara suuratan, qofka sawir sawira, fa ina Allaha, Ilaahay, yucadibuhu, waa cadaabaya oo waa ciqaabaya, xataa yanfuka fiiha aruuxa, ilaa uu nafta markaasuu ku afuufo, walaysa binaafikhin fiiha abadan, weligii mid ku afuufayana maaha. Faraba arajulu rabwatan, marka rabwatan iyo rubwatan iyo ribwatan, ra'da saddexda way ku bannaantay in la kor dhabo, in la hoos dhabo, in la godo intaba. Marka rabwadu waxa weeye Qofka marka uu naqasku qabto ee uu faaxo ama markaa uu karo, kaas wey. Markaa qof uu yaabo ee uu cabsado, cabsadii ka xoog noqoto ee naqaskuba uu qabto wey. Faraba arajulu, ninkii ayaa markaasi karay, rabwatan, karitaan, shadiidan, fara badan, ama naqaskiiba ku dhegayba. Wasfara wajhu, wejigiisina huruud buu noqdayba, waa isbedelay wejigiisi. Faqaala wuxu uhi: wayxaka, naxariistaada, in abayta, haddaad diiday, ilaa an tasnaca, inaad samaysid sawiradan mooyaane, facalayka bi hada ashajar, facalayka bi hada ashajar, geedkan ayaa korkaaga ahaaday, macnaa geedaha sawir weeyaan. Kulli shayin, shay kastoo, laysa fiihi ruuxun, shay kasta oo aan ruux lahaynba korkaaga ahaaday oo aad qaadan kartaa oo aad sawiri kartaa wey. Xadiisku wuxuu tilmaamaya sawirada inaanay bannaanayn. Mid la qoro hadduu yaho, loox laga qoray ama dhagax laga qoray, iyo mid gidaar lagu sawiray hadduu yahay, waa isku mid weeyaan wixii naf leh. Oo Ibn Cabaas wuxuu yidhi: facalayka bi hada shajar, oo geedaha iyo waxyaabaha kale ee aan nafta aan lahayn waa la sawiri karaa, laakiin wixii naf leh la sawiri maayo. Sawirku nooc doona ha ahaado, sidaan hore noo soo tilmaanay, noocu doona ha ahaado oo ama fotogaraafka ha lagu qaado ama gacanta ha lagu sawiro ama wax la xardhayo oo la xardho dhagax laga sameeyey ama dhoobo laga sameeyey ha noqdo, isku mid weeyaan. Rasuulku wuu itlaaqay, wax qaydayaana ma jiro. Qolada odhanaysa sawirkan lagu qaado kamaradda iyo telefoonka waxaa lagu qaado kuma soo gudagelayo, waxa ay kaga saarayaan itlaaqaasi ma hayaan. Cumuumkiisa iyo itlaaqiisa ayaa loo deynaya ilaa la helaya wax markaasi ka saaraya, wax ka saarayaana ma jiro. Waxyaaba daruuriyaadkun baa markaasi laga soo reebaya. Xadiiskana wuxuu keenay sheekhu sawirka inaan laga ganacsanaynin, inaan sawirkaan laga ganacsanaynin buu xadiisku keenay. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu can الnabiy sala allahu alayh wali wasalam qaal: qaala allahu caza wajal, ilahi wuxuu: halaaatun ana khasmuhum yowma alqiyaama, saddex anaa maalinta qiyaamaha la dooday. Rajulu, nin, acطaa bii, ballan magacayga ku bixiyey, acطaa bii, magacayga ballan ku bixiyey, uma gadara, deetna ballankii furay. Aniga magacayga ayuu ballan ku qaaday, ballankiina waa furay. Kaa ballanka furay kaanaa la doodaya, yani ku ilahay la doodana waa khalaas, wey waa u dhamaatay. Warajulun baaca xoran, iyo qof markaas iibiyey nin xor ah, fa akala hamanahu, lacagtiisina cunay. Nin xor siduu iibiyey? Waxay dhahdeen culimmadu, wuu xoreynaya, markuu xoreeyo wuu qarinaya, xoreynta uu xoreeyo buu qarinaya, hadhow doon hadhow toolana waaba iibinayaaba, dabeetana lacagtiis buu qaadanaya. Kaasuu ku fasiray. Qof xor ah buu iibinayaayo addoon buu ka dhigayaa, lacagtiisina waa qaadanaya, waa cunaya, kaana anaa la doodaya. Warajulun istajara ajiiran, iyo nin kiraystay, cid buu kiraystay, qof buu kiraystay, fastawfaa minhu, qofku wuxuu ka dalbaday camalkiisii, shaqada, ujradeedii iyo mushqaayadeedii inuu u oofiyo ayuu markaasi ka dalbaday. Walam yucطi ajrahu, mushqaayadiisina muu siinin. Yani qof uu shaqeeyey, deetna wuxuu qofku u shaqeeyey waxa waad mushqaayadiisii, mushqaayaddii u diiday markaa inuu siiyo, iyadana kaanana la dooday. Markaa qofka qof u shaqeeya waa inuu wuxuu qofkaa u shaqeeyey mushqaayadiisa waa inuu siiya, weliba intuu dhididkiisu qoyan yahay waa inuu siiyaa. Hadduu siin waayo waa ku dambaabaya. Wuxuu u keenay warajulun baaca xoran fa akala hamanahu. Waxaa halkaa soo gudagelaya oo dee halkaa la mid noqonaya uun maanta kuwan dadka qabsada ee ilaa lacag la siiya aan laga furfurayninba, lacagta waa qaadanaya, waa xaaraan wey. In lacagtan la siinay qofkana lagu soo bedelanaya, lacag buu qaatay, qofkana waa lagaga soo daayay, la mid buu noqonaya isaguna. Can Jaabir bni Cabdillahi radi allahu canhu anahu samica rasuula allahi sala allahu alayh waali wasalam yaquul caama alfatxi, xaalo uu leeyahay caama alfatxi ayaan maqlay buu yidhi, wahuwa bimakata, isagoo Maka ku sugan: ina allaha warasuulahu, ilaahiyo rasuulkiisu, xarama bayca alkhamri, khamriga iibkiisa waa diideen, waa xarimeen, waalmeytati, iyo baktiga, iyo walkhinziira, doofaarka, iyo wa bayca alasnaami, asnaamta iibintooda. Faqiila waxa ya rasuula allah, ara'ayta, ka warran, shuxuuma almeytati, baktiga marka waxa weye xaydhiisa ka warran, fa inahu yutlaa biha asufunu, doonyaha ayaa lagu dhoobaa, wayudhanu biha aljuluudu, hargahana waa lagu subkaa, wayastasbixu biha annaasu, dadkuna way shitaan oo fiinus bay ka dhigtaan. Faqaala: laa, laa tabiicuuha, laa yani laa tabiicuuha, ha iibinina wey, huwa xaraamu wa xaaraam wey. Qaatala allahu alyahuud, ilahay yahuud ha nacdalo. Ina allaha lamaa xarama shuxuumaha, ilaahay markuu ka xarimay baktiga xaydhiisii, jamaluuhu, waa dhalaaliyeen.
Uma baacuuhu, deetana waa iibiyeen, faakaluu hamanahu, deetana lacagtiisa ayay cuneen. Marka xadiiskan wuxuu tilmaamaya ashyaada muxaramaadka, xadiiskii Nabi Ciise soo degitaankiisana isna ku jiray. Marka waxyaaba muxaramaadka waxaa loo qaybiyaa laba qaybood: muxaramun lidaatihi iyo muxaramun likasbihi, labadaasa loo qaybiyaa. Waynu insha Allahu xadiidkaasna ka bilaabi doonaa, habeen dambanu sheegi doonaa labada qayboodba. Sala allahu waslama wbaaraka calaa Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.